Farxiyo Fiska jaad lay cunta, ayaga qamri kuma jirto.
Waa cabtaa, waa cabtaa wiski.
Baa codka hadda aan soo wado iyo waxyaabaha ku hadlaysa aad ku hadlaysaa. Muuqaal baa ku jira oo aad iyo aad u dhaqan xun.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxmed meel baa joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka Cabdi Bulsho Official, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe i saarto, like, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay tahay ani dhiirigelin. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya, si xushmada kaa codsanaya, inaad soo booqato channelkaaga Team Bulshaawi, isaga inaad subscribe isoo saarto. Muuqaalo kale ayaan soo geliyey, isla iminkana muuqaalo ayaan u diyaarin doonaa haddii Alla idmo. Maanta arrin baan rabaa in halkan kaga hadlo. Arrintan kaga hadlayo waxa weeye 50 jir 20 jir daba dhigtay. Yani Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, qofkii ceeb astura ama qofka ole oo walaalkiisa ceebtiisa astura, Ilaahay isagana ceebihiisu astura. Marka Soomaalidana waxaa la rabaa inay ayaga isku damaqato, isgarab istaagaan, isku hiliyaan. Ninka kale, nin kale markuu khaladkiisa arko, qof kale walaalkiisa khaladkiisa arko ama asagoo khalad ku jira buu arko, inuu hoos ugu sheego, inuu unasteexeeyo, inuu wax intuu dabooli karaa arrintaas uu daboolo. Laakiin maalinkaad isku dabaido inaad ceebeyso, social mediaha keento, meelaha ku falanqeyso, runtii waxa weeye adigana sidaas oo kalea kugu dhacaysa. Waxaa la yidhi dantimooge maradug horteedu dhammaadaa, maamaasaasa bay ahayd. Yani maanta marka adiga ceebaha ka hadlo oo ceebaha ka sheekeeyo, ay idhahda saan u sameeyey, arrin deg dega xasaasi ah, anoo views iyo ku raadinaya, isdhahayan qofka walaalka ayaa ku magac dil, adigaan mislood waxaa social media ku joogtid. Yani muuqaalka waxaan u duubaya ninka la Daahir oo Sharma Boy bartiisa Facebooka iyo Waaga Cusub soo geliyey. Cod uu leeyahay waa sir, waa gartay codka marka bilow ilaa dhamaad waxaan malanaya adigu inaad daawatay, anigana waan daawaday. Yani wax xumaan ah oo Sharma Boy halkaas uu kaga hadlayay ma jirto. Codkana waan dhegeysin doonaa. Yani Daahir wuxuu leeyahay Sharma Boy oo gabar u raaxaynayay. Sharma Boy haduusa gabar u raaxaynay, ma ku raaxayn lahaa marka haddaba? War qofki inuu caqli yeeshaa la rabaa. Waa nin raga, waa 20 jir adoo 50 jir adoo ah oo yacni sideed ciyaara, sagaal ciyaara leh oo familia baa codka hadda aan soo wado iyo waxyaabaha ku hadlaysa aad ku hadlaysaa. 20 jirka xaggee joogaa marka? Wiil 20 jir oo gabar shukaansanaya inaad tiraa fadeexad Sharma Boy oo gabar u raaxaynaya, haddaa mada ku raaxaynaya? War waa inaad caqli isku yeeshaa, waa inaad damiir yeelataa. Haddaba waxaan ku hormarayaa Daar Calisow ku soo geliyey page-kiisa soo geliyey Daar Calisow, Waaga Cusub TV qubanaha buuna kusoo qaatay. Marka wuxuu kusoo qoray cod sir ah, Sharma Boy oo gabar u raaxaynaya iyo naagtiisa oo heshay milyan maanka Waaga Cusub TV, ciyaalka xaafadda vs Xashiish Boy. Yacni codka horta uu sheegay laba misra miduu noqon karaa. Horta waxaa jira application ama app loo isticmaalo codadka oo qofka codka saxda ahaa ka dhigaya wuu jiraa. Haddii adiga ay daawanaya ama dadka qaar aysan aaminsaneyn inuusa appka jiro oo sida uu Daahir sheegaya ay sax tahayna, Sharma Boy uu leeyahay waxaan waxa laga yaabaa inay ahayd ka hor inta uusan Sharma Boy guursan. Fahmaysaa? Sharma intuusan guursan ka hor cod hore dee gabar ula haasaaway, taas wax dhiba kuma jirto. Haddii aad tidhahdee ma ahan waqtigaasna hadday noqon kartaana, dee Ilaahay qofka afar buu u baneeyey. Ninka ragga ah gabar kale uu shukaansan karaa, ula haasaawi karaa, wuu dhihi karaa, waa ku imaan karaa. Maalinta boqolaal baa dhahnaa ku imaanaya, waddanka ay joogtaa dhihi karnaa ku imaanaya, adigoo aad dhahdaa. Yani taasoo dhan wax dhibi kuma jiraan. Yani wax hadda ninkan madad buu dilay, madad buu soo dhacay, maxbuu xaday? Waa may. Yani gabar buu u raaxeeyo shukaansaday. Haddaa madu ku raaxaynaya ku shukaansanaya, Daahirow, war caqligaa xaggee, da'daada caqligaaga sama miya? Bal codkiisa aan daawan.
Wax walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Bis adiga waxaan isku imaana lebis.
Jabuuti waa dhafraano iyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Ninkan wuxuu ka hadlayo codkan hadda uu sheegayo uu leeyahay Sharma Boy, waa saa hore kuu sheegay dee ninka ragga gabar ula hasaawi karaa. Waxdii maanta social media lala soo aado oo la yidhaahdo gabar buu la hadlay, haddaad taas ka hadasho waa taada, annagana waan ka hadlaynaa. Okay, Sharma Boy hadda codkiisa waa maqasheen, yani asoo dhahaya xaggan waa kasoo dhamaanaya, waxaan imaanayaa Nairobi. Dee waa dareemi kartaa, caqli buu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa qiimaysaa Sharma Boy hadalkan uu leeyahay halkan markaan kasoo dhamaado ba waxaan imaanayaa Nairobi. Waa ka hor inta uusan dhicin dhacdooyinkii foosha xumaa ee loo geystay Shukubaba, loo geystay lagu beegsanayay taageerayaasha Sharma Boy, ama asaga janalkiisii yarkii u hayay ee Deeq Darajo lagu dhibaateynayay ka hor inuu ahaa baa ku caddaynaysa. Waayo saacaddan kuma soo dhiiradeen, qofna kuma yirahdeen Nairobi kugu imaan lahaa, sax? In caqliga shaqeeyo waa muhiim. Taasaa marka caddeyn waxay u tahay inay arrintan ay ka horreysayba waqtigan hadda uu soo qaadanaya codadkan, in codad hore ay ahaayeen, aysan ahayn wax hadda ah. Okay, Sharmakiisi wax xumaan kamaana maqal, Nairobi aan kugu imaanayaa iyo waa ku jeclahay. Hadal xun ma aha, waa nin gabar la haasaaway, hadda adiga kulmuusa haasaawen. Bal waayahay Daahirow, adigu waxaa tahay nin 50 jir ah, sideed ciyaal, sagaal ciyaala, dersin ciyaal haysta tahay, Ilaahay ku barkay, maasha Allah, awlaad fiican leh, xaas le, familia, siyaasadda ka hadla, mas-uul ah baa tahay. Okay, bal Ilaahay baan kugu dhaariy, waxa adu ka hadlaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, xataa inuu iska hadlin laba jirka, inuu iska sheekeyn, yani dhaqan xumada iyo ciyaal suuqnimada aad ka sheekeynayso. Waa laba cod weeye. Labada cod kan baa hadda soo daynaya, kan kalena waxa weeye maadaama aad iyo aad u dhaqan xun yahay inaan soo daayo ma rabo, waayo dhagahaaga waxaa la rabaa wax wanaagsan inay maqlaan, indhahaagana wax wanaagsan inay arkaan. Sidaa daraaddeed xataa muuqaal baa ku jira oo aad iyo aad u dhaqan xun. Muuqaalka xataa inaan intusa ma doonayo, anoo yani dhaqanka iyo anshaxa iyo soomaalinimada ilaalinaya. Ila dhegeysto.
Farxiifiska jaad lay cunta, iyaga khamri kuma jirto.
Waa cabtaa, waa cabtaa wiski.
Walaa hadda markay kula joogto ma cabays?
Haa, maalinta adiga wiskiga lagu tuuqay inta lagu fariistay.
Baasukahayga dhuuqday buu ku hayaa, khamrada way cabtaa buu ku hayaa. Yacni weligaa waxaa iska ilaalisaa markaa qof la hadlayso inaad qof kale xamato. Daahir wuxuu xamanayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, Sharma Boy keliya ma aha, rag iyo dumar wuxuu cafiyey male. Inta yar hadda daba orodana waa inuu xoog ku haysto, gumays ku haysto, rikaato ku haysto. Marka codka aan kuwa socono inta yartaan dib ku celiyo wax yar.
Maalinta adiga wiskiga lagu tuuqay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inta lagu fariistay.
Abaa abaa, Farxiifiska baashaala anaxa isdhaaf saddexdii beriyay soo joogta qamri leeba cabtaaye.
Farxiifiska khamriga nasteexa inta ku dhahda waryahay, waryaa, waryaa.
Nasteexa maa ku dheheys waryaa?
Ha, waryahay, waryaa, sida reer Mudugii baan doonaya inay wasto, waryaa.
Le sida oo habargidirta camla kuwa sacay dhigis.
Wow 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 wow, ku tir heerkii ku jirta.
Weligaa ma ku aragtay iyada?
Yacni waxaa isku misaalisaa codkan hadda uu soo bandhigay ninka la yidhaahdo, isheeg, ninka la yidhaahdo Daahir uu soo bandhigay, uu leeyahay xashiish bay gabar u raaxaynaya, baaba Sharma Boy dhahaya Nairobi kugu imaanaya keliya dhahaya, ama cod ku jirta dhahaya waa ku jeclahay. Hadda waa labadaas keliya, wax kale oo yani anshaxuma oo meesha ka muuqda ma laha. Haddii intaa wax ka bowhayn lahaa wuu soo bandhigaya, uusa hayn. Laakiin waxaan hadda ku hadlayo baasukeyga dhuuqday, khamraday cabtaa, yani waxa hadda aan afkaygan soo mari karin, damiirkay caqliga inuusan siin karin buu ku hadlaya, isagoo da-da arti jira, mas-uuliyad sheeganaya, siyaasi ka hadla, yani waxyaabaha qaar sheekaya inuusaan u hadlo. Sharma Boy oo 20 jiro, nin dhalinyaro oo gabar la haasaa waaye oo dhahaya waa ku jeclaya oo ku imaanaya keliya. Hadda wallahi hadal xun ku jirin hadalka Sharma Boy, anagu waa dhegeysan kana wada dhegeysateen, waxun kuma jirin. Keliya waxaa ku jirtay waa ku imaanaya Nairobi, waa ku imaanaya, halkan kasoo dhamaanaya iyo waa ku jeclaya bis. Asagana wuxuu ka hadlaya oo maqlaysaan. Bal Ilahi ku dhashay, labada qof isku qiimeeya, labada qof Soomaaliya isku qiimeeya. Yani Soomaalida waxaa la rabaa inay wax fahanto. Yani Cabdifatax Bulshaawi waxaan halkan u fadhiya in xaqiiqada ka hadlo, war aan xaqiiqadiisa hayna halkan lama soo fadhiisto. Anoo yani shaksi aan ku xadgudbayn, xuquuqul insaankan ku xadgudbaynin, hadal yani bareefada ama waxa bareefadan aan ku xadgudbayn.
Waxyaabaha aan soo bandhigay yihiin waxyaaba social media ku jira. Haddii social media ku jirinna, wixii markaas ay dhaceen aan isku dayo inaan wareysto qofkii waxaas ay ku dhaceen, si markaa xog aan faahfaahin iga siiyo. Muuqaalkayga intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalka muuqaal lamid kulmi doono, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ha hilmaamin inaad booqato Team Bulshaawi Instagramkaygana aad soo booqato. Sidoo kale wixii fariimo ah isna commentaan igu soo qorto, Instagramkaygana aad igu soo qorto. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar.